Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ka difaaceen eedeymo uu dhowaan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanadani ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ku eedeeyey inuu xidhiidh dhow la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu kala qaybin ku hayo bulshada reer Somaliland.
Waxaan arkaynay xalay iyo dhowr habeenoo hore guddoomiyaha xisbiga oo ka hadlaya. Guddoomiyuhu haddii uu guddoomiye qaran ahaan lahaa, intuu meesha tago xaaladda dersi lahaa oo qiimayn lahaa, laakiin wuxuu xalay ku dhawaaqayoo lahaa cid baa imanaysa. Adeer, haddii wax loo keeno alxamdulilah, inay helaan oo noolaadaan oo wax helaan baa muhiima. Adigii baa guddoomiyihii qaran lagaa filayey, adna guddoomiye qaran maad noqon. Waanu ku ognahay ninkii gaagii geeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo u kaambeyn garay oo xaggaa geysay waa adiga. Dadkii kalena waxaad leedahay halkanaan ku haynaya, anna xaggan iyo xaggaaba labadaba waan waxbaan ka helaya. Noqon mayso adeer. Kale waxaa dhibaataaba adigoo saameyn xoog leh kule xaggaa in xisbiga kale mar walba la eedeeyo, adigana adoo fikirkii la hayo, caddayntii la hayo, ilaa madaxweynahaad la kulantay Farmaajo oo meelihii aad kula kulantay oo dhan la ogyahay. Adeer, anagu runtii kugu sii fogaan mayno. Aflagaado tiro badanna waad u geysatay beesha, 100 goor waad hadashay, waan kaa xishoonnay. Baashe wuxuu ka mid ahaa guddidii Turkiga tagtay, raggii meesha joogay way ka cawdeen oo sida uu Somaliland u difaacayay. Haddana maalintii dhoweyd waxaad ku celcelinaysay baashaa meeshii dubinaya. Baashina golaha hal buu ka yahay, waa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wuxuu golahu isku raacun buu guddoomiyaa, wax isaga gaar u ah maaha. Marka halkaasina waa gef, waad ku khaldantay, inaad xaal ka bixisid bay ahayd. Waad ku celcelisay weliba, waxaad tihi isxambaar. Isxambaarkuna wuxuu ahaa sifo sharciya oo Somaliland isla qaadatay.
Faysal wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya wax alla wixii midnimada Somaliland ka hor imanaya ayuu ka shaqeeya. Guud ahaan isweydiinayna wuu jiraa gudaha ayaa ka socda. Haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu rag kale oo lagu dareeba nahay inaanu dacwad dastuuriga ka soo gudbino inuu Faysal ku yahay caqabad midnimada Somaliland, shacabka reer Somalilandna inuu kala kaxeeyo mooyaane inuu isu ururiyo aanu mar raba odaynimo aanu kaga shaqeyn. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Faysal waxaan leeyahay, Faysal, gudoomiye xisbi qaran baa tahay, waxaa kuu fiican mar walba inaad ka shaqaysid midnimada reer Somaliland. Example, eedayntii uu eedeynayey Baashe Maxamed Caddo oo kale, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa weeye waa marka reer ahaan aanu waa taytalka noogu sarreeya. Faysal inuu si fudud isaga eedeeyo, ma garatay? Arrintaas waxaan u aragnaa arrin dembi ah, arrin dastuurka ka hor imanaysa, in xubin xilka intaa leeg, miisaanka intaa leeg ummadda Somaliland u haysa, in la yahay isku dir buu ka shaqaynaya beelihii reer Somaliland ama beesha dhexuu isku diraya ama reer Isaaq buu isku diraya. Arrintaa waxaa loo aragnaa inay arrin dembiya tahay. Waxaan leeyahay haddii Faysal aad ka waantooboodid, dacwo dastuuri ah oo Somaliland khiyaamo qaran kugu soo eedeynna.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.